Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Kulan wadajir ah oo u socda xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in go'aan laga gaari doono xildhibaanada gobolka Gedo oo 32 ka mida maanta ay xaadirtay fadhiga baarlamaanka.
Qaramada Midoobay, Turkiga iyo Qatar oo cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ee xerada ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kulan looga hadlayay ammaanka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud oo maanta ka dhacay degmadaasi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo Xudur kulan kula qaatay kulan isxogwaraysi ah kula qaatay dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaaladaas.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon duurnimadana waxa uu noqonayaa:
Dowladda Kenya oo xaalad degdeg ah kusoo rogtay gobol xuduud la leh Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaad maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karo warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 4ta bisha May sanada 2022-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo dhammaystiran. Cabdiyar iyo Shukri Baryar ayaa faahfaahinaya isagoo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay inuu go'aan rasmi ah ka gaari doono xildhibaanada lagu soo doortay gobolka Gedo. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey in maanta wixii ka dambeeya go'aan ay ka gaari doonaan xildhibaanada khilaafka ka jira ee lagu soo kala doortay Ceel Waaqi Garbaharey ee gobolka Gedo. Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay furitaanka kulankan ayaa sheegay in koromka aysan ku jirin xildhibaanada khilaafka ka jiro, islamarkaana khilaafka ay xal ay ka gaari doonaan. Waxaana uu tilmaamay guddoomiyaha in fadhiga golaha shacabka ay fadhiisan doonaan oo keliya xildhibaanada sharciga uusan buuq oo ka jirin, isagoo xusay in xildhibaanada laga soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbaharey aan lagu tirin doonin koromka. Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha shacabka ayaa caddeeyay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo qabto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama doorashada dalka ay dib u dhacday muddo 2 sano ah.
Oo khilaaf yeelaynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaaf u dhexeeya aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan idhaahno hebelkaa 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 ma idan dhihin. Koromka sidiisa kaleba noogu buuxa, koromkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambayska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Marka lasoo fadhiisanaya ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda laisku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay. Haddana anuga kuma darsanayno koorumka arrimaha hubin la'aanta ka jirto kuma darsan doono walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxaga meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajindaha. Sida heer hooseedkeen uu qoraayo, waxaa jira qodobka 33aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 68aad ee dastuurka. Waxaa xaq loo siinayaa in guddiyada baarlamaanka la magacaabayo ad hoc committee ama isku-meelgaarida ah in uu magacaabayo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo la siisanayo golihiisa guddoomiye ku-xigeenadiisa. Maadaama muddo badan aan ogahay baarlamaanka lagu soo maamulayay in ayaga maaragtay xildhibaanada intay istaagaan, yacni nidaamkan baarlamaanka ku nimid ayaga oo isu raacayo, ayaga maaragtay iska soo dhex doortaan. Xildhibaano badanoo saas ku niyad jecel oo arkay, laakiin anigu marka dambe maanta horta hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama fadhigii koowaad aanu nahay, isla markii dhaqankaas ma bedelayo. Laakiin waxaad ogaatiin baarlamaan wuxuu ku dhaqmaa heer hoosaadkiisa isku maamula, rabitaan shaksi iskuma maamulo. Ogaada, guddoonka waxaa lagu qabsan karaa.
Haddii xeer hoosaadka garamaro waan ugu qabsan kartiin, laakiin xeer hoosaadkii baarlamaanka uu ansixiyey hadduu ku taagan yahay guddoonka waa toosan yahay, markaas wax lagu qabsada ma aha. Haddana ay sidaas tahay, maadaama aan ogahay oo maaragtay waxyaalo badan oo isku jiraan, aniguna waan cusubnahay. Xeer hoosaadka baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay, waxna waa ka bedeli karaa, kii hore inoo yaalay sidiisina waa u haysan karaa. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaankii 11aad idinkoo ah, horta waxaan idinka codsanayaa isbeddel la dareemi karo oo Soomaali ku tiirsato inuu nagu soo baxo. Hortaas waa idinka codsanaya. Anigu guddoonka haddaan qaldamno idinkaana qabanaya. Aniguna wixii baarlamaanka dafeeto u keenayo ama nidaamhumo ah waxaan xaq u leenahay inaan kala hadalno xildhibaanada. Waa waajibaadka aad noo doorateen. Marka
Haddii aynu kusii soconno isla wararka kulamada guddoomadaasna, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha aqalka sare, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, ayaa fadhiga maanta warbixin golaha ka siiyey shaqadii ay qabteen guddiga uu madaxda ka yahay. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlay.
Sidaa la socotaan, waxaa ogsoon tihiin shaqooyinkii ay soo qabteen guddigan inta ay shaqaynayeen laga soo bilaabo 16-kii bishii Abriil ee go'aan gole lagu ansixiyey. Iyadoo taa ay ka duulayaan guddiga shaqada, waxay markiiba shir la galeen guddoomiyihii ku-meelgaarka markaa iyo xogayihii joogtada si shaqada loo dardargeliyo. Taariikhdu markay ahayd 17-kii Abriil, waxay sidoo kaleeto shir wadajir ah la yeesheen guddigii baarlamaanka ee golaha shacabka ee guddiga doorashada ee ku-meelgaarka ahaa. Taariikhda markay ahayd 18-kii Abriil, waxaa shir galay labada gole ee baarlamaanka iskugu yimid. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey shirkii ay galeen labada guddi xeerhoosaadkii wax laga taabtay oo doorashada labada guddoon iyo madaxweynaha. 18-kii bishii waxaa la ansixiyey xeer hoosaadkii. Halkaasna waxaa laga sheegay uu guddiga ka sheegay jadwalka doorashada guddoonka aqalka sare oo loo asteeyey 26-kii Abriil. Jadwalka siduu ahaa 19-kii iyo 20-kii bishii waqtiga wax iska bedeleen ma jirin. 23-kii sidaasoo kaleeto maalinkii hadaljeedinta inoo ahayd, isdiyaarintii oo 24-kii inoo ahayd iyo guddoonkii golaha oo 26-kii Abriil u iclaaminay jadwalka siduu ahaa ayuu ku dhammaystay. Musharaxiinta iska diiwaan geliyey 23-kii bish, 19-kii bisha waxay ahaayeen saddex musharax oo iska diiwaan gelishay: guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka iska diiwaan geliyeen laba musharax, sidoo kaleeto toddoba musharax ay iska diiwaan geliyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad. Si guud markaa waxay noqday dadkii isdiiwaan geliyey 12 musharax. Maalintii balanta ahayd oo loo asteeyey inay doorashada ka qabsoonto teendhada Afisyooni 26-ka Abriil, waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnihii senatarada aqalka sare oo tiradoodu ay tahay 54 senatar. Ugu dambeyntii doorashada guddoonka waxaa ku soo baxay Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoomiyihii loo doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo loo doortay senatar Cali Shacbaan, iyo sidoo kaleeto Cali Cabdulaahi Xirsi, Cali Xirsi Timacade oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Sidaa la socotaan, diiwaangelinta musharaxiinta isdiiwaangeliya waxay noqdeen 12 musharax oo aa ogsoon tihiin dadka markay isdiiwaan geliyeen waxyaabaha koowaade la weydiiyo guddiga waxay yihiin dhaqaalaha markaa ka soo xarooday. Dhaqaalihiina waxaan u maareynay 50% oo ay shaqadii iyo howlgalkii shaqada oo ay ku jiraan gunooyin shaqaale oo aqalka ka tirsan, ciidamadii iyo goobihii xafladdii iyo qurxintii iyo wixii oo dhan oo 50% ku baxay. 50%-ka kale ee soo hartay oo u dhiganta lacag 100,000 ah waxaa u dhignay oo ugu talagalnay.
Dhanka kale, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay isbeddel hogaanka ah xilli la filayay in markaasi dhowaan ay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo furay kulankii maanta ee aqalka sare ayaa xildhibaanada ugu baaqay in ay doortaan madaxweyne samata bixin kara xaaladda adag ee uu dalku galay. Waxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in uu weli aaminsan yahay in qabiil aan dowladda lagu noqon karin, ha yeeshee dowladnimada ay rabto siyaasad iyo aqoon-yahan dalka samata bixin kara, ayna soo saarayaan guddi markaasi ka shaqeeya doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay de xeerku annaguna siinayay inaanu magacowno guddigaas, laakiin Waxaan isnidhi aqalka 39 xubnood ayaa kuwa cusub ah. Isma naqaano si fiican, isma wada naqaano. Marka waxaan isnidhi habraacii waagii aynu raacnay ee aan guddigan ku samaynay oo kale uun inaan raacno, oo ay tahay in dowladaha xubinka takaa dowladda federaalkii inay soo doortaan oo ay keenaan xubnaha guddiga inooga koomayo. Kolley guddigu lix xubnood buu noqonayaa, laakiin waxaan rabnaa xubno aqoon fiican leh, garan kara. Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne hogaamiye dhab ah oo dalka dhibaatada uu ku jira ka bixin lahaa ayaynu u baahannahay. Waxaan xusuusnahay oon maanta hal erey halkan ka odhanaya, 2000 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu qabtay shirkii Soomaaliya dowlad dib u dhisid loogu samayn lahaa. Waagaa innaga Soomaalidu horta fanaaniinteenna hadalkooda ma danayno, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa hees.
Waxaa tacsi loogu diray dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf, ayagoona caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadka waxyeelada dhaawaca ahi kasoo gaartay weerarkii shalay ee Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay si deg deg ah u garab taagan yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya dadaalada ay ku hagaajinayaan amniga dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay cambaareynaysaa weerarkii shalay ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga howlgalka kala guurka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ee ciidamada nabad ilaalinta Burundi. Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diraysa dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxayna u rajaynaysaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay, waxaana ay si adag u garab taagan tahay ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya dadaalada ay ku hagaajinayaan hanaanka amniga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka UN-ka. Midowda Afrika, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa horay u cambaareeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa shaacisay in weerarkaasi oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa ay ciidamada Burundi uga dileen ugu yaraan 173 askari, halka tobanaan kale oo askar ah ay dhaawacyo kasoo gaareen weerarkaasi qaraxyada ku bilowday, waxaana ay markii dambe halkaasi isaga baxeen ciidamada ATMIS. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee Qatar ay ka taagan tahay rabshadaha iyo falalka argagixiso ee Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si adag u cambaareynayso weerarkii Al-Shabaab ay la beegsadeen ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo askar badan oo Burundi ah ay ku naf waayeen kuna dhaawacmeen tobaneeyo kale. Waxa aan tacsi u diraynaa dowladda Burundi oo aynu walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliya dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxaana u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Sidoo kale, Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan garab istaagga Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada ee dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ah ATMIS. Subaxnimadii Talaadada ee shalay ayaa weerar ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala beegsaday afaafka hore ee saldhigga ciidamada Burundi ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xigay dagaal xoogan oo ay ku dhinteen askar fara badan oo u dhashay dalka Burundi. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa wakaalada wararka AFP waxay u sheegeen in ilaa 30 askari laga dilay, halka 22 kalena lagu dhaawacay, halka tobanaan kalena la la'yahay. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay weerarkaasi ku dileen in ka badan 170 askari, iyaga oo sidoo kale soo bandhigay muuqaalo muujinaya meydadka askar iyo agab ciidan oo ay ka qabsadeen oo ay ku jiraan gaadi dagaal.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan degmada Xudur ayaa kulan is-xog wareysi ah la qaatay dhalinyarada magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sida uu mar kale ku faahfaahinaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kulan is-xog-wareysi ah la qaatay dhalinyarada magaalada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoona shacabka halkaasi la qaatay farxadda ciidda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa socod dheer ku maray wadooyinka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Goobaha uu socodka uu ku maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa ka mid ah suuqa weyn ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana uu taliyaha u dhex galay shacabkii ku sugnaa halkaasi uu tagay. Dadka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaana si weyn u soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo la socotay taliyaha.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxay u kuurgalayeen howlaha wadooyinka iyo sidoo kale howlaha dib loogu hagaajinayo wadooyinka ku yaala degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka da-een roobab lixaad leh. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Basma Caamir, ayaa waxa ay sidoo kale ay kulan la qaadatay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka, iyagoona ugu baaqday shacabka iyo sidoo kale maamulka degmooyinka in ay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo sidoo kale bilic soo celinta wadooyinka. Iyo sidoo kale ayaa waxa ay soo qiimeysay xaaladda kuwa u baahan in wax laga qabto oo roobabku ay saameeyeen. Guddoomiyaasha degmooyinka ayay ugu baaqday in guddoomiye walba uu ka shaqeeyo sidii degmada bilicdeeda loo soo celin lahaa oo nadaafadda mas-uuliyad la iska saaro.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawad dhagaysateen, qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan tartanka UEFA Champions League ayaa xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa soo dhaweysay dhigooda naadiga reer England ee Liverpool lugtii labaad ee semifinalka. Ciyaartii hore ka dhacday garoonka Anfield ayay Liverpool ku adkaatay 2 gool iyo waxba. Hase haatee ciyaartii lugta labaad ee ka dhacday garoonka naadiga Villarreal ayaa kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 gool. Naadiga kubadda cagta Villarreal ayaa la horeysay labada gool ee ciyaartan, waxaana isku soo gudday labadii gool ee lagu lahaa lugtii hore. Hase haatee qaybta dambe ciyaartan kadib laisku soo laabtay, naadiga Liverpool ayaa dooneysay inay mar kale ay mucjiso sameyso, waxayna dhaleysay saddex gool ee ugu soo gudubtay finaalka tartanka Champions League. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan lugta labaad ee tartanka UEFA Champions League, waxaana ciyaari doona naadiga Real Madrid iyo Manchester City. Lugtii hore ka dhacday dalka Ingiriiska ayaa kusoo adkaatay City 4 gool iyo 3 gool. Naadiga Real ayaa dooneysa caawa inay usoo gudubto finaalka tartanka UEFA Champions League ay la ciyaarto naadiga Liverpool. Naadiga Real Madrid ayaa dooneysa inay haddii ay soo baxdo tartankan inay caawa ku badiso laba gool ama wax ka badan. Naadiga City ayaa dooneysa inay kulankan barbaro gasho ama inay badiso si ay finaalka markii labaad xilciyaareedkan ay tiigsato. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha warka doorre. Markaana akhbaraadka dibadda, qodobada ugu waaweyn.
Sida ay sheegeen ilo deegaanka ah, dowladda Kenya ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogtay Gobol ku yaala xuduudda dalka Itoobiya ee dalka Kenya, halkaasi oo rabshado xoogan ay ka dhaceen. Sababta ay dowladda Kenya ku sheegtay sidii loo xakameyn lahaa colaadaha isirnacaybka ah ee kusii kordhaya gobolka, waxaana ciidamada ammaanka oo abaabulan lagu amray inay markaasi qabtaan hubka sharci darrada ah. Kenya ayaa sheegtay in kooxa hubeysan oo u abaabulan habbeeleed ay dalkii ka dhigeen meelo colaad iyo sidoo kale xasilooni darro ay ka jirto, taas oo keentay in dad badan ay barakacaan. Xuduudda Kenya iyo Itoobiya ayaa waxaa kusii fidaya dagaalada u dhexeeya jabhadda xoreynta Oromiya OLA iyo ciidamada dowladda Itoobiya, iyada oo dagaaladaasi ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageynta. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiraawe.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.